Waan dhowahay 100%. Waxaan ku faraxsanahay maanta Daljir inay waraysi yar iga qaadayso. Doorka ay haweenka ku leeyihiin golaha deegaanka waa door fiican weeye. Waxaa u sharaxaan golaha deegaanka gabdha dhalinyaraha aada u badan oo jaanisyadana sugayay oo aysan weli soo marin. Dee waxay ku leeyihiin door aada u muhiim oo fiican. Haddii ay noqoto dadka codeynayana haween baa u badan. Haweenkuna dee maanta waxay isu soo taageen maadaama ay codkooda iyagu is siinayaan oo kala helayaan in ay si fiican ugu istaagaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen una garab istaagi lahaayeen ololaha doorashooyinka golaha deegaanka degmada Qardho.
Qardho waxay ka mid tahay deegaanada ay doorashooyinkaasi ka dhacayaan. Hab qabaa'iliya baa wax loo dooran jiray markii hore Puntland. Ma kula tahay nidaamkani inuu Puntland si toosa uga shaqeyn doono?
Haa, aad baan waxaan u ogahay oo aan ku kalsoonahay in golaha in ay barnaamijkan Puntland uu ka shaqeyn doono, waayo saddexda degmo oo lagu tijaabinayaa waxaa hormuud u ah degmada Qardho. Waxaana looga fahamsan yahay si aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa loo xisaabtamayaa oo la isu dhaliilayaa oo ma aragtay wax la isugu sheegayaa, dimuqraadiyad dhab ah baa Qardho ka dhacaysa. Marka waxaan ogahay si xaqiiqiyan ah inuu u hirgeli doono haddii Ilaahay noo garto. Waana ku kalsoonnahay, waan ku faraxsannahay, waana la soo dhaweeyay Qardho oo dhan. Marka wuu hirgelayaa insha Allah. Fursadaha ay hab qabiil wax lagu soo xuli jirayna waxaan ku faraxsanahay haddeer in dhalinyaro lasoo wada xulay, laguna soo xulay aqoontooda iyo kartidooda, firfircoonidooda iyo inay wadanka wax ka bedeli doonaan, oo jaaniska awal halka habka qabiilka ahaa aada iyo aad aanu haddeer ma aragtay aan uga gudubnay. Aad baan ugu faraxsannahay, waana hirgelayaa barnaamijkan.
Maxaa idinka qorshaysan?
Waayo saameynta uu ku leeyahay haddeer degmada Qardho baan ba aragnaa dadkii iyagoo isdhaliilaya oo ma aragtay tartamaya bay haddana waxay yihiin walaalo oo isla socdaan, isla sheekeynayaan. Haddana dimuqraadiyad baa lagu kala aragti duwan yahay. Markii la tago meelaha dooda aad baa ma aragtay laysu dhaliilaa oo wax laysugu sheegaa. Horumar soo hoyadayna weeye. Marka wuu hirgelayaa insha Allah.
Waa gartay. Maxaa idinka qorshaysan ka haween ahaan inaad ururadan kaga qayb gashaan, maadaama oo horey haweenku ay uga caban jireen matalaad la-aan?
Waxaa nooga qorshaysan horta haddeer anagu ka haween ahaan, anigu hadda guddoomiyaha ururka haweenka degmadaan ahay, haddeerna waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka u taagan. Waxaa igu kalifay inaan golaha deegaanka isu soo taagana waxaa kamid ahaa in ay haweenku igu dhiiradaan oo haweenkao dhan isu soo taagaan, maadaama aan anigu ahay xubin firfircoon oo ku wacyigelisa inta badan haweenka inay siyaasadda ka qayb noqdaan. Marka waxaa nooga qorshaysan inaanu haddaa aan guddoomiye weyno, guddoomiye ku-xigeen inaan kusoo baxno insha Allah, waayo codka u badan annagaa leh, haweenkaa leh. Waxaana rabnaa inaanu ku tartanno, waxaan rabnaa inaan ku xisaabtano, dhahno cidda codaysay haween baa u badan. Marka waxaa nooga qorshaysan guddoomiye haddii aan weyno, guddoomiye ku-xigeen inaan kusoo baxno, gabdho badan inaanu golaha deegaanka kusoo baxno insha Allah. Guulo badan baan rajaynaynaa si aan wadanka wax uga bedelno. Haweenku way jilicsan yihiin, iyagaana og baahiyaha deegaanka yaala, iyagaa danyarta hoosu og. Marka qorshayaal badan baba ay nooga dejisan insha Allah macaan.
Waa gartay. Hadda ururada, xubnaha sare ururada door intee la eg bay haweenku ku leeyihiin?
Waxay ku leeyihiin ururadu, waxay ku leeyihiin door fiican bay ku leeyihiin haweenku. Intaanan xubnaha sarsare oo heer Puntlandba u gudbin, xubnaha fulinta waxaa ku qoran haween, weliba xubnaha ugu wanaagsan oo ugu fiican waxtarka leh waxaa ku qoran haween. Waxaana ku leenahay saameyn fiican. Waxaana annaga noo muuqatay hadeer tiriiba kan inaanu codkeedii iyo xaqayagii kulli ay ururada ku jiraan.
Waa gartay. Shacabka Qardho meelaha aadka ololaha looga sameynay ururada ay kusoo bandhigayeen, saddexdii degmo ee tijaabo ahaanta loogu sameynayana way kamid tahay. Marka sidee bay u arkeen shacabka Qardho, maadaama nidaamkan yahay mid ku cusub, Sidee bay u arkeen?
Aad bay usoo dhaweeyeen, aad bayna ugu qanacsan yihiin. Waaba arkaysaa dee waxa idinka idii ah tusaale ololayaasha marka lagu soo baxayo, sida loo soo baxayo, sida loogu taagan yahay, sida loogu adkeysanayo in qorax loo istaago oo ololaha looga qayb qaato. Waxaa kaloo caddeyn u ah markii ay kaararka qaadanayeen oo isdiiwaan gelinayeen iyo haddeer labadaba markay qaadanayeen, sida ay safka ugu jiraan oo ay rabaan inay kaarka u qaataan, inay ku codeeyaan. Marka walaalay, magaalada Qardho dimuqraadiyad cad oo la yaqaano baa ka socoto, waana noo hirgelaysaa, annaguna waa daadihinaynaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.